Kullu caam wa antum bilkhayr. Halkani oo ah degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa saaka boqolaal muslimiina ay ku tukadeen salaada Ciidulfidriga. Munaasibadan ciidda oo maanta ay tahay maalinteedii koowaad ayaa dhammaan dunida muslimiinta looga dabaaldegayaa. Mas-uuliyiin ugu horeeya wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Puntland oo ay weheliyaan xildhibaano ka mida Puntland, gudoomiyaha gobolka Haylaan, taliyaha qaybta, maayarka degmada Dhahar iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadani farxadda kala qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Puntland iyo mas-uuliyiintii kale ee goobjoog ahaa ayaa hambalyo u diray ummadda muslimiinta. Intaasi kadibna qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa iyaguna dhambaal hambalyaha u mariyey hawada muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd, acmaashii bisha Ramadaan aynu soo samaynay, inuu Ilaahay naga aqbalo ayaan ka rajaynaynaa. Wakhti adag baa lagu jiraa, abaar baa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaddiisa noo shubo. Ducadii iyo khayrkii halkan aan hadda waxa weeye ka qayb galnayna in Ilaahay noo aqbalo oo si deg dega Ilaahay raxmaddiisa noogu shubo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan idinku nimaannay inaan idinkala qayb galno ciidda iyo roobdoonta, aragno xaaladda iyo duruufaha deegaanka ka jira. Marka wixii kaleeto insha Allah si gaargaara baan isaga arki doonaa.
Waxaan leenahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Bishaa bisheeda barwaaqo iyo khayraad iyo nabadgelyo iyo naxariis baa Ilaahay ka baryaynaa.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan ciid mubaarak ku leeyahay muslimiinta adduunka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer gobolka Haylaan ee degmada Dhahar. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Halkan maanta waxaan taagannahay ciidkii Ciidulfidrigii. Dhammaan muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland iyo bulshada reer Dhahaareedba waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, wa antum bilkhayr.
عليكم عيد مبارك، كل سنة وأنتم طيبين من العائدين، كل سنة وأنتم بخير. Dalka farxadiisa aad baan ugu ciidnay, farxad iyo barwaaqo iyo bashbash baa dalka oo dhanna looga ciiday meelo badan Soomaaliya. Roobkana insha Allah Ilaahay waa noo keenaya.
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ciid wanaagsan, kullu antum bikhayr, kullu caam antum bikhayr baan leeyahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u baryayaa nabadgelyo, waxaan ummadda u rajaynayaa khayr iyo nabadgelyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda tanaadka wanaagsan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baanu waxa weye ula qaybsanaynaa maalinta ciidda farxaddeeda. Waxaanu ku ciidnay magaalada Dhahar, nabadgelyo iyo caafimaad, waalidiintii baanu la ciidnay.
Ciid mubaarak wa antum bikhayr kulli waxaan leeyahay SBC. Dhammaan muslimiinta, ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddatan ciiddii la isku raacay bay noqotay insha Allah. Bidmi kalem waxaan jeclahay xilligaa xilligiisa ciidda ciiddeeda in Ilaahayna gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciidan munaasabadan qaaliga darteed waxaan ugu hambalyaynayaa ciidatan. Waxaan leeyahay taqabbal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan salaamayaa ciddii magacayga iyo muuqayga taqaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Waana soo dhowaynaynaa. Kulli caan antum khayr baan leenahay dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta ay joogto. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nabadgelyahayna ku gaadhsiiyo. Ducadii meesha laga akhriyey oo ay duceeyeen culimmada iyo odayaashuba Allah inoo aqbalo. Camalkii aan soo shaqaynay Allah inoo ka aqbalo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Ilaahayna ka aqbalo acmaashii wanaagsanayd eenu soo samaynay bishii Ramadaan.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku idhaahdaa aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bikhayr.
Raxiim. Dhammaan ummadda islaamka waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfidriga.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidka fidrada. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kasta caalamka joogto, aniga oo ku iiday gobolka Haylaan oo ah Anise Maxamuud Ciise. Waxaana si khaasa ugu sii dirayaa hambalyo walaalka Ciise Maxamuud Ciise oo SBC si wanaagsan oo shaqeeya. Madaqadan ka hadlayana waa SBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, maanta waxaan ugu bashaaraynayaa munaasabadda weyn ee maalinta ciidda Ciidulfitr.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا Ciid wanaagsan ummadda muslimkaa dhammaantood waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda khayr iyo bashbash iyo barwaaqa Allahaynu ku gaarsiiyo. Abaar baa jirta, Ilaahay abaarta dadka ha ka dulqaado.
Maxamed Faarax Awaare, warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid Mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.